Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo golaha shacabka hortooda ugu hanjabay mucaaradka diidan in dalka doorasho ay ka dhacdo. Axmed Madoobe oo mar kale go'aan ka qaatay Madaxweyne Farmaajo iyo Cabdi Xaashi oo taageeray go'aanada Jubbaland iyo Puntland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qarxiyey sir la xiriirta shirka Madaxweyne Farmaajo uu ku baaqay iyo dhagar uu sheegay in la maleegayo. Somaliland oo heegan gelisay ciidankeeda iyo tuhunno soo baxaya. Iyo Kenya oo markii ugu horeysay ka hadashay xaaladda doorasho ee Soomaaliya, muranka ka taagan iyo saameynta uu ku yeelan karo dalkeeda. Haddii aad nagu cusub tahay, daawadee, subscribe saar, gambaleelkana furo, like-ta iyo share-ta, qaybta commentigana fikirkaaga inaad noogu reebto ha ilaabin. Waa habeennimo Arbaca ay sii baxayso, Khamiisna ay soo galayso, taariikhdu ay ku asteysan tahay 10-ka bisha Febraayo 2021-ka. Warkii oo dhan aynu ku horeynay. Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isaga oo ka hor hadlayay golaha shacabka waxa uu hanjabaad u jeediyey dhammaan xubnaha diidan in dalka doorasho ay ka dhacdo, waa mucaaradka e. Ra-iisul Wasaaraha xilkiisa sii dhammaanayo Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa hortegay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, isagoo u soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo xaaladda dalka uu uga hadlayey. Ugu horeyn waxaa kulankan oo ay soo xaadireen ilaa iyo 164 mudane daahfuray guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo xildhibaanada ka dalbaday in ay si degan u dhageystaan warbixinta ra-iisul wasaaraha uu u soo gudbinayo. Xildhibaanada ayaana amarkaasi qaatay iyagoo si degan u dhageysanayay warbixinta. Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ayaa faahfaahin ka bixiyey waxqabadka xukuumaddiisa ee 100-kii maalmood ee aynu kasoo gudubnay, wuxuuna sheegay inuu wax ka qabtay arrimaha ammaanka, doorashooyinka, dhaqaalaha, deyn cafinta, ciidamada iyo bani aadanimada. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday safaradii kala duwanaa ee uu kusoo kala bixiyey magaalooyinka qaar ee maamul goboleedyada si xal looga helo khilaafka jira ee dhinaca doorashada la xiriira. Doorashada ayuu soo hadal qaaday Maxamed Xuseen Rooble oo xukuumaddiisa loo xil saaray hirgelinta doorashada ayaa shaaca ka qaaday in weli xukuumaddiisa ay diyaar u tahay inay qabato doorasho xor iyo xalaala, islamarkaana ay xukuumadda ku dhawaaqday guddiyada doorashooyinka dhinaceeda. Waxaa kale oo uu xusay in uu dadaal ku bixiyey sidii xal looga gaari lahaa tabashada ka jirta doorashada, islamarkaana uu la tashiyo la sameeyey siyaasiyiinta, musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidka si xal looga gaaro khilaafka dib u dhigay doorashada wakhtigeeda inay ku dhacdo. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray inuu goobjoog ku ahaa shirkii Dhuusamareeb iyo kuwii Muqdisho ka dhacay ee looga arrinsanayay marxaladda adag ee kala guurka. Inta uu waday hadal jeedinta, Rooble wuxuu meesha ka saaray walaaca laga qabay inuu yimaado muddo kororsi dheeraada, wuxuuna hoosta ka xariiqay in xukuumaddiisa ay qabanayso doorasho loo dhan yahay, isagoo sidoo kale soo dhoweeyey shirweynaha madaxweynaha uu ku baaqay 15-ka bishan in Garowe uu ka qabsoomo oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay isugu imaanayaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay isdejiyaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan xasiloonida iyo horumarka dalka iyo dowladnimada. Ammaanka ayuu soo hadal qaaday ra-iisul wasaaraha xilka sii haya oo hadalkiisa sii wata ayaa soo hadal qaaday arrimaha ammaanka, wuxuuna sheegay in qorshe gaara ay u dejiyeen amniga doorashada si loo sugo ammaanka ergada iyo goobaha loogu talagalay inay ka dhacaan doorashooyinka. Rooble ayaa shaaca ka qaaday inaysan aqbali doonin in la qalqalgeliyo amniga iyo xasiloonida guud ee dalka. Ciidamada ayuu sidoo kale sheegay in ay siiyeen tababar dheeraad ah iyo qalab si ay u gutaan waajibaadka ka saaran amniga. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xukuumaddu ay dib u furtay waddooyinkii xirnaa ee caasimadda oo ay dhibaato weyn ku qabi jireen shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xilka sii haya, ayaa soo hadal qaaday dhaqaalaha. Khudbadda ra-iisul wasaaraha xilka sii haya oo aad u dheereed ayaa qayb ka mid a wuxuu uga hadlay arrimaha dhaqaalaha, isagoo carabka ku goday in uu kordhay dakhliga soo gala dowladda, gaar ahaan kan dekadda oo uu tilmaamay in 30% uu sare u kacay. Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale xusay in tallaabooyin kale ay u qaadeen arrimaha deen cafinta, gaar ahaan meelaha bartilmaameedyada u ahaa bini'aadanimada ayuu kusoo koobay. Ugu dambeyn.
Ra-iisul wasaaraha in xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta dalka ay tahay mid aad u sarreysa, gaar ahaan saameynta xanuunka faafa ee COVID-19, ayaxa, fatahaadaha iyo abaaraha. Wuxuuna xusay in xukuumadda federaalka ay dadaalo badan ku bixisay sidii loo maareyn lahaa dhammaan dhibaatooyinka ka dhashay duruufahaasi oo ah kuwa isbiirsaday. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa go'aan xasaasi ah ka qaatay soo jeedinta madaxweyne Farmaajo ee la xiriirta in Garowe shir ay isugu yimaadaan dhammaan hoggaanka Soomaalida, iyadoo Cabdi Xaashi dhinaca kale uu taageeray go'aanada Jubbaland iyo Puntland ay ka qaateen shirkaasi. Axmed Madoobe ayaa war qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland wuxuu sheegay in maamulka Jubbaland ay soo dhoweynayaan shirkaasi wadatashiga ah ee madaxweynaha uu ku baaqay, laakiin ay soo jeedinayaan in gebi ahaanba shirkaasi uu ka dhaco magaalada Muqdisho laguna casuumo saamileyda siyaasadda iyo beesha caalamka. Hadalkan wuxuu u eg yahay hadal la mid ah kii ka soo baxay xalay saqdiga dhexe xafiiska madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo Dani ka codsaday guud ahaanba madaxweynaha in aan lagu qaban karin Garowe shir heerkaasi la eg, isagoo ugu baaqay Muqdisho in gogasha uu dhigo, beesha caalamka ay kasoo qayb galaan, saamileyda siyaasaddana ay kasoo qayb galaan si xal waara looga gaaro guud ahaanba dhinacyada doorashada isku haya. Jubbaland iyo Puntland oo isku siyaasad ah ayaa u muuqda in isbahaysigooda weli uu xoogan yahay, ayna Villa Soomaaliya ku fashilantay inay kala dhantaasho. Waxaana go'aanka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku soo aadaya xilli shirkii lagu soo gabagabeeyey Dhuusamareeb ee fashilka ku soo dhammaaday kadib uu shaaca ka qaaday madaxweyne Farmaajo inuusan raali ka ahayn in dalka doorasho ay ka dhacdo, islamarkaana uu la yaaban yahay sida 4tii sano ee lasoo dhaafay dalka uu ku xukumayey, isagoo sheegay in garaadkiisa uusan gaarsiisanayn heer uu dalka xukumo. Dhinaca kale, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare, ayaa waxa uu taageeray go'aanka ay qaateen maamulada Jubbaland iyo Puntland, isagoo soo bandhigay in xilligan la joogo xilligii la rumayn lahaa fikirka siyaasadeed ee ay qabaan dhammaan maamul goboleedyada, islamarkaana wuxuu soo bandhigay saddex qodob oo ay muhiim tahay in diiradda la saaro si dhibaatada dalka doorashada ka haysata looga baxo. Cabdi Xaashi ayaa sheegay: 1, in shirka ka dhacaya Garowe ee uu madaxweynaha ku baaqay diiradda lagu saaro xalka gaaris rasmi ah oo arrimaha doorashada la xiriira, in ay kasoo wada qayb galaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya iyo bulshada rayidka, iyo in ay goobjoog ka ahaadaan beesha caalamka. Wuxuuna sidoo kale soo dhoweeyey aragtiyada ay soo jeediyeen madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo salka ku haya in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho oo uusan ka dhicin Garowe iyo meel kale oo Soomaaliya ka mid ah. Cabdi Xaashi oo dagaal culus uu kala dhexeeyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa raadinaya fursad uu uga qayb galo shirkaasi si uu usoo bandhigo xaqiiqda jirta, laakiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo culays badan saaray ayuu uga baaqday shirkii Dhuusamareeb 4. Waxaa digniin loo diray diyaaradihii ka qaadi lahaa magaalada Muqdisho midkood, iyadoona sidoo kale uu u muuqdo inuu raadinayo fursad uu ku galo shirka iminka la qabanqaabinayo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne ayaa waxa uu soo bandhigay saddex qodob oo uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka damacsan yahay shirka Garowe ee uu ku baaqay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saddex ujeedo ka leeyahay shirka uu iclaamiyey in uu 15-ka Febraayo ka dhaco magaalada Garowe. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku yidhi: shirka uu madaxweynihii hore ee Farmaajo soo tuuray, koox ka mid a beesha caalamkana la wadaan, wuxuu ku doonayaa: 1, in uu ku moodo shirka maanta golaha ammaanka ee Soomaaliya looga hadlayo; 2, in uu Galmudug iyo Puntland iska hor keeno; 3, in uu muujiyo in weli madaxweyne uu yahay islamarkaana taladiisa ay shaqaynayso. Wuxuu sheegay in Puntland uu ka rajeynayo in fidnada Farmaajo uu usoo wado inay ka hortagaan, waxaana sidoo kale uu ku taliyey in xilliga la joogo xilligii dictatorka wakhtigiisa sii dhammaanayo la iska celin lahaa, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu ugu baaqay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda dalka ku sugan inay ka feejignaadaan fidnada Farmaajo uu wado. Somaliland ayaa heegan gelisay dhammaan ciidamada ammaanka, iyadoo lagu arkayo meelo badan oo ka mid ah caasimadda Hargeysa iyo Boorama.
Ciidamo ammaan oo gaafureegaya guud ahaanba waddooyinka ay ka kooban yihiin magaalooyinkaasi, islamarkaana taliyaha booliiska Somaliland ayaa shacabka u sheegay inay isdejiyaan, islamarkaana aysan wax welwel ah ka muujin xaaladana ay tahay inay adkeynayaan ammaanka oo keliya. Dadka qaar ayaa tuhmaya in falal argagixiso Somaliland ay cabsi xooggan ka muujinayso, islamarkaana ka hortag ay sameynayso, iyadoo ciidamada Somaliland weli ay wadaan dadaalada ku saabsan sidii ammaanka ay u xaqiijin lahaayeen. Dhowaan doorashooyin ayaa ka dhacaya Somaliland, sidaa daraaddeedna waxaa loo arkaa ciidamada in ammaanka ay si weyn u xaqiijinayaan. Ugu dambeyntiina, dowladda Kenya ayaa bayaan ka soo saartay xiisadda kala dhexaysa dowladda Soomaaliya, taasi oo keentay in xukuumadda Muqdisho ay jarto xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyey, kadib markii ay ku eedeysay faragelin ka dhana madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kenya ayaa kala fadhigii 978aad ee Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika AUPCS ay isugu yimaadeen si ay uga fadhiistaan xaaladda ka jirta Soomaaliya iyo howlaha howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ka sheegtay inaysan faragelin ku haynin arrimaha Soomaaliya. Waxay bayaan ay soo saartay ku sheegtay in faragelinta ay dowladda federaalka ku eedeysay ay tahay been iyo marin habaabin, islamarkaana aysan jirin tallaabo xadgudub ku ah Soomaaliya oo ay qaadayso. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale waxay bayaanka uga codsatay golaha inuu ilaaliyo isku dayga lagu doonayo in lagu carqaladeeyo khilaafaadka ka dhex jira daneeyayaasha kala duwan. Dowladda Kenya waxay sheegtay inay si wanaagsan ula falgashay Soomaaliya oo ay daris yihiin, islamarkaana ay ka mid yihiin ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika, iyagoo la howlgelaya dalalka Burundi, Uganda, Jabuuti iyo Ethiopia. Kenya ayaa ugu dambeyn codsatay in dowladda federaalka Soomaaliya waxyaabaha ay ka faafinayso gebi ahaanba ay joojiso Kenya. Warkii caalamka waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada warkeena. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Waad ku mahadsan tahay.